بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibadhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Xildhibaano ka soo jeeda beel ka mid a beelaha waqooyi oo shir jaraa'id ku qabatay Muqdisho, kelmadaha ka oranaya. Qodobka labaad, Wasiir Caydiid, wasiirka informationka ee Puntland, oo waraysi uu siiyey idaacad kaga hadlay midnimada, islamarkaasna falanqeeyey beelaha waqooyi iyo say kale yihiin, ayaa raaligelin ka bixiyey. Iyadana kelmadaan ka oranayna. Xildhibaano dhowr iyo labaatana oo ay ku jiraan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, wasiirkii maaliyadda iyo wasiiro kale, Maareeye, ayaa waxay qabteen shir jaraa'id. Shir jaraa'idkaasna waxay ku soo saareen bayaan. Bayaankooda waxay kaga hadleen arrimo isugu jira taariikh beena, isla markaasna ay ku jirto hadallo si toos ah uga hor imaanaya sheegashada ay ku shaqaystaan kuna joogaan Muqdisho oo ah midnimada ayaan wada aragnay. Wax la yaab leh oo aanu 10 jeer idiin sheegnay, anigu 12 baan ku ogaa group gaara oo aada xag jir u ah oo toos madaxtooyada Somaliland ugu xiran oo xogta iyo informationka halkaa ka qaata, isdhaafsadaan. 12 baan ku ogaa, laakiin 22 baa soo fadhiistay. Guddoomiyihii maxkamadda ku jiro, dad kaloo xilal haya ay ku jiraan baa soo istaagay. Waxay sheegeen taariikh, waxay dhaheen 60-kii waa la midoobay, waxaa midoobay laba dowladood oo labaduba haykal dowladnimo u dhisan tahay. Gebi ahaanba waa been abuur. Taariikhda been lagama sheego, ceeb weeye. 1960 Cigaal oo ka hadlaya processkii xornimada, iyadoo duuban waatan ku jirta YouTube-ka. Qofku si sahlan buu inta dhegaysto usoo ogaan karaa xaqiiqada jirta. Ingiriisku markii uu siinayey xornimada Somaliland, gobollada laysku yiraahdo, conditionku wuxuu ahaa inay Xamar la tagaan oo ay la midoobaan Soomaalida. Ciddii diidanayd oo arrintaa ka soo horjeeday 47 xildhibaan bay ahaayeen oo u badan beesha Habar Awal la yidhahdo. Waa laga adkaaday. Taariikhda been lagama sheego. Waa laga adkaaday. Majoritygii baa israacay oo ahaa beelihii Daarood, Dirta, waqooyi, qeybta Ciisaha iyo Samaroonta ama Gadabuursi oo isla socda, iyo qeyb iyo Garxajis oo dhan, iyo qeyb kaloo ka mid ah Habar Jeclo iyo Habar Awal. Dhankaasay u badnaayeen diidmada. Waa qoladii dalbanaysay 10 sannadood inuu Ingiriisku sii joogo. Marka maadaama laga tira batay oo weliba dhowr dad aada u yar baa la isdheeraa, baasaa lagaga guulaystee, ma ay rabinba in la midoobo qeyb ka midi. Marka markii maadaama ay majority qaateen kuwii midoobayey, ayaa xornimadii saa lagu qaatay. Dowladd waxaa la yidhaahdaa haykal leh. Dowladdu waa inay calan leedahay, madaxweyne leedahay, ku-xigeenna leedahay, golo wasiirood leedahay, baarlamaan leedahay, ma ujeedaa, dal iyo shacabna ay leedahay. Intaasaa dowlad laysku yidhaahdaa. Lama yidhaahdo dad Ingiriiska oo gumayste ahaa oo yimi waa idinka baxay, xor baa iga tihiin, gumaystihii baad xor ka tihiin. Dowladnimo lama yidhaahdo. Soomaalina dhulna ma siin, dowladnimona ma siin, xornimona ma siin. Waa uu caburiyey, xoog buu ku qabsaday, waana layska saaray, dhiig baana layskaga saaray. Gumaystaha Soomaalidu kama baryin xornimadee, waa ku khasabtay. Taariikhda been lagama sheego. Intaa horta taariikhda been bay ka sheegeen. Calankii ugu horreeyo Hargeysa laga taago calankaa buluugaa buu ahaa oo ay shaydaanka u yaqaaniin. Calan shaydaan bay hadda u yaqaaniin, dadkana waa la xiraa. Kuwii ugu xumaa oo calan shaydaanka ahaa oo Yuhuudda ahaana waa lagu dabaaldegaa, madaxa waa lagu dhunkadaa, waa la dhunkadaa, waa lagu sujuudaa, xijaabiyaa laga toshaa.
Akhlaaq xumada faaftay oo yaacaysa oo diin la-aanta saldhigga u ah oo ad arkaysaan. Marka taas waa taariikh beena. Waxaa kaloo taariikh beena ah oo khaldan, nimankan meesha ka hadlayay waxay dhaheen waxaan ku hadlaynaa magaca Somaliland. Haddii hal beelay ka soo jeedaan, beesha Isaaq oo looga badan yahay degaanka Somaliland la yidhaahdo, inay magacii hijack ku sameeyaan, iyagu qaataan oo ay Somaliland baan u hadlaynaa yidhaahdaan, waa khalad iyo gaf ay ka galeen ummadda degta gobolladaas. Waxaa iska diiday shirkooda, qaybna aan ka ahayn, Warsangeli, Dhulbahante, Gadabuursi iyo Ciise. Intaasoo dhan waa diideen, qofna kagama jirin. Kulligood hal reer bay ahayn, beesha Isaaq bay ahayn. Marka inay magacii Somaliland oo dhan iyagu qaataan, iyagoo weliba sheegay in laba xisbi uu ahaa wixii ka hirgalay meesha la yidhaahdo Somaliland dhankeeda, oo ahaa SNL, Somali National League, iyo USB, United Somali Party, oo ka hirgalay labadaa qolo. USB waxaa ku midaysnaa Gadabuurse iyo Ciise oo dhanka gobolka Awdala, iyo labadan gobol oo kaleoo Sool iyo Sanaaga ayaa ku midaysnaa. Midna beesha Isaaq baa lahayd. Inay marka iyagu ay magacii qaataan oo ay Somaliland Somaliland ku celceliyaan khalad weeye. Tan dowladda sheeganaysana khalad bay ku tahay, kuwaan meesha taaganna khalad bay ku tahay. Intaas markaan taariikh ahaan saxo, qodobka ku xiga oo ay khaldeen wuxuu ahaa dowlad bay ka tirsan yihiin, midnibay ku joogaan, 25 sanay mushaahara ku qaadanayeen sida Maareeya oo kale. In badan oo ka mid ah Cartaa laga soo doortay, ilaa ay haddeerna lacag bay ku qaataan iyo mushahar. Waxaa ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladdaas dhan. Waxay ku dhaceen fal treason ah, fal ka soo horjeeda madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Gebi ahaanba waxay afka ka dhowrsadeen inay wax ka sheegaan ictiraaf beenaadkaas ay Israa'iil soo tuurtay. Waxay afkooda ka dhowrsadeen inay dhaleeceeyaan Israa'iil inay ku soo xadgudubtay midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Ficilkaasina waa treason, weliba adoo ra-iisul wasaare ku-xigeen dalka ka ah, xubinka saddexaad ee ugu sarreeya dalka. Arrintaas in badan baan ka dignay. Dadkaani mushahar bay meesha u joogaan, waxay u joogaan mushahar, laakiin toos waxay ugu xiran yihiin, qalbigooduna jiraa gooni goosadnimada. Intaasay aaminsan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa, dowladii hadday jirto, iska daa inay wax ka qabatee, dowladdii baaba difaacaysa. Fiqi ayaa wuxuu soo geliyey post uu ku dhaleecaynayo iyaga, waxyaabahan hadda aan sheegayana uu ka sheeg sheegayo. Kadibna saasay ugu yaaceen Gobsan, maxaan ku idhaahdaa, Maareeye, Biixi, saasay ugu yaaceen iyagoo difaacanaya aragtidooda guracan bay waxay weerareen Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi wuxuu soo dambaysiiyey postigii waan ka saaray, ra-iisul wasaaraha dhankiisa ayuuna farta ku fiiqay, oo dowladdu midnimaan difaacaynaa iyo ciddii midnimada ka hor timi farta ha lagu fiiqo waa dembi, isma qaadan karto. Ra-iisul wasaare, mid qaado. Haddiise hadal khariban ama khaldan laga hadlayo, adaa baraankii iyo ku sheegayey ictiraafka la helay, maxaa taada uga saari weyday? Yaa kugu qayliyey? Gabar rafanaysaan ujeeda oo Gobsan la yidhahdo le, warankaagu ciddaanu kaa dhicin weedhaadu ma marto, warankaagu ciddaanu marin weedhaadu ma marto, oo leedahay anaa ka adkaaday, waran baan kaga saaray. Hadalka la yaab kaloo ay yidhaahdeen wuxuu ahaa siyaasadda yaan la diimeyn. Waxay diidayaan oo la fool xun inay reerkoodii diintii ku xadgudbeen oo diin la-aan ku dhaceen. Taasay bay ka walwalayaan oo aada uga walwalayaan oo dhibaysa. Taa waa qarin waayeen. Marka waxay u hadleen oo dhan waxay ahayd iyagu inay difaacayaan Ciro iyo go'aanadiisii. Waa nasiib daro. Marka arrintaani waxay muujinaysaa xadgudub lagu xadgudbay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ay ku xadgudbeen dad mushahar ku qaata magacaas. Horey baan ugu soo jeediyey dowladda gebi ahaanba intaan waa in xilka laga wada xayuubiyaa, number one, xildhibaannimada iyo xasaanadda laga qaadaa. Labo, waa in la maxkamadeeyaa oo lagu maxkamadeeyaa hantidii iyo dhaqaalihii ku baxay intii ay joogeen meeshaas oo ay ku qaadanayeen mushaharka, ma garanaysaa, magaca madax bannaanida. Saddex, waa in loo xiraa ama la marsiiyaa xeerarka uu leeyahay ku xadgudubka qarannimada ama treasonka. Markaad noqotid khiyaano qaran qof ku dhacay oo khaa'in aad noqotid, Axkaamtii iyo xuduuddii uu mari lahaa in la mariyo. Intaasaan soo jeedinayaa qodobkaas, intaasaan ka warraya. Qodobka labaad, Wasiir Caydiid ayaa waraysi siiyey idaacad. Waxa uu ka hadlay midnimada Soomaaliya iyo Puntland inay ka mid tahay qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo sheegay Somaliland iyo sida loo kala dego. Intaan hadda sheegaya buu sheegay. Wuxuu sheegay Warsangeli Sultanate iyo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Awdal Region degee, Gadabuursi iyo Ciise, inay isku xisbi ahaayeen. Wuxuu kaloo sheegay qoladan Isaaqna iyaguna inay xisbi lahaayeen oo Hargeysa lagu sameeyey SNL. Wuxuu sheegay in haddii ay rabaan inay go'aan, ay la go'ayaan qaybtooda inta ay leeyihiin, aysanna matelin Somaliland dadka la yidhaahdo ama degaanada Somaliland laisku oran jiray protectorate, inaysan matelin wax ka badan 25% ama less than 30% inaysan matelin. Saa darteed inaysan u hadli karin, ictiraafkuna uusan khusayn, maadaama ay leeyihiin iyagu annagu waa go'aynaayo, ma rabno in xoognaba ku haysto. Iyaguna haddii cidna xoog kuma kaxaysan karaan, mana qaadan karaan. Wuxuu kaloo sheegay Puntland inay ka mid tahay dowladda Soomaaliyeed, midnimada iyo qarannimadana ay qayb ka tahay. Waxaa la yaab leh, ninkaasi ciyaallaa ku yaacay, ciyaalla lacag ku qaataa jira oo Deni u shaqeeya. Ciyaaladii baa ku yaacay, tuug baa tahay, lacag baa qaadataa, babababa, caybaa saa loogu afuufay. Deg deg ayuu wuxuu uga bixiyey raaligelin. Wuxuu raaligelinta ka bixinaya maxay tahay? Somaliland inuu wax ka sheegay iyo inuu midnimada Puntland inay ka mid tahay sheegay. Hadda dastuurka Puntland waxaa ku qoran oo lagu dhisay oo lagu asaasay midnimo. Waa hadalkii ay ku hadlayeen salaadiintu maalintii dhowey. Waa hadalka saxda ah ee dastuurka Puntland weli ku qoran, laakiin wuxuusan ku qornayn maskaxda Deni buusan ku qornayn, maadaama marka uu jiiray caqliga Deni uu jiiray. Deni waa goonigoosad. Waxaad ka arkaysaa Juxa iyo ciyaaladan haddaan idiin sheegay baraha bulshada baad ka akhriyi kartaan waxaa Deni rabo. Juxa oo treason ku dhacay oo yidhi Puntland is calculating, hadda ka hor dhowr jeer yidhi nuclear option ha la aado, marar kale yidhi waxaan u baahannahay in Puntland ay noqoto confederation. Marna lama cadaadin, lagumana khasbin inuu ka baxo ama raaligelin ka bixiyo ama uu yidhaahdo waa aragtidayda shaksiga ah. Marna laguma khasbin. Laakiin Caydiid muddo aada u kooban baa waxaa laga yeersiiyey waa aragtidayda ii gaarka ah, kuma matalo dowladda Puntland. Hadda waa wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka warfaafinta waa ninka informationka dowladdu ay qabto la rabo inuu isaga soo maro oo wixii soo baxo bannaanka u soo baxa ay tahay afkii dowladda. Ninkii afhayeenka dowladda ahaa oo golaha wasiirada afkooda wixii ka soo baxa iyo mawaaqiftooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo mabaadi'dooda caalamka u sheegi lahaa ayaa waxaa lagu buligareeyey. Anigu ma garanayo inay dhanka kore oo Deni ka timi iyo in yar yarku ka adkaadeene in uu deg deg uga toobad keeno oo yidhahdo waa aragtidayda. Oo muxuu ka toobad keenay? Ma wixii saxda ahaa ee taariikh uu ka sheekeeyey oo ku aadan Somaliland lama ogola in wax laga sheego. Waad arkayseen ciyaaladaasu waa u wada niikinayaan hambaliyo guul baa la gaaray dhadhadha, waaba sugi laayihiin inta Garoowe gudaheeda. By the way, Yoocada waxaa lagu yiri Garoowe waaba dhaaftay. Anigu iyadoo banaanka ka jirtaan ogaaye, dhanka shay u dhaaftay. Yoocadu magaalada dhexdeeda ku taallaa baa layidhi, ma ujeeda? Iyo Qaw oo iyaduna Boosaaso ku dhex jirta oo airporto iyo dhismayaal badan xagga ka xigaan, ma ujeeda? Inta la odhan doono sharci daraa ku haysataan bay sugayaan bay ila tahay. Ma garanaysaa? Marka waxaysan ogeyn oo ay inkiraysaa Puntland rabin inay ictiraafto maamul.